Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba oo hadda channelka ugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaal walba suu usoo gaaro. Dhammaantiin muuqaalka like noo saara, sii share gareeya. Intaa waa naga codsi, waxaana rajeynaa inaa codsigana qadarin doontaan biidnillahi alkariim. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, dhul u jiro laamiga Ceelasha Biyaha qiyaastii 4 kilomitir. Eriyadan hadda Ceelasha waxay u jirtaa 4 kilomitir. Dhulka eriyadan laga helo 4 kilomitir iyo weliba xoogaa, 4 kilomitir iyo bar ama 4 kilomitir, laanahu wareegan gelgelina, wareegan kilomitirka wuu ku badanayaa. Dhulka eriyadan laga helo waxaa macquul ah inuu noqdo, amaba aan rajeynayaa, dhul 3500 ilaa 3000 u dhexeeya, 3500 ilaa 3000. 3000 marka la dhaho waa fogaanay, laakiin 3500 eriyadan hadda aan mareyno dhul waad uga heleysaa. Waad aragtaa, meeshan waa meel biyo iyo korontoba leh. Laamiga Ceelashan 4 kilomitir iyo waxyar u jirta. Waxaa laga helaa boosas 3500 ah. Haddii horey loosii baxo oo dhanka deegaanka lasii aado, 4000, 4500. Waa sii soconaynaa biidnillahi alkariim, waana idin tusinayaa. Aagan qiimaha aan idiin sheegay buu marayaa. Waxaa jira dhul asaga ka dambeeyo oo dhulkan 1 kilomitir wax ka yar u jiro, oo asagana 2500 meelahaas ah. Hadda ka horna waan idiin soo bandhigay, haddana waan idin xasuusinayaa. Almuhim, dhulka waa kasoo tagnay, waxaan imaanay xaafadda Shaakir afkeeda hore. Bimacnaa xaafadda Shaakir waa xaafad hadda ka horna muuqaalo badan aan idinkaga soo diyaariyay, dad badan ay hore uga faa'iideysteen, dhul ay ka iibsadeen, Ilaahay ha u barakeeyo. Maanta maasha Allah waaye. Intiina hadeertaan kadib arki doontaan, waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doontaan. Mar walba muuqaaladan aan soo bandhigayo, muhiimada ugu weyn ee aan ka leeyahay waxay tahay qof walbo inuu tabartiisa la jaan qaado. Qofkii kan iibsan kara inuu iibsado, qofkii mid kale iibsan kara inuu iibsado. Bimujarad dhulku waa hanti maguurta ah, waa waxaa loo noolyahay, waa cibaado. Cibaadada loo noolyahay, qofku hoy la-aan ma u hagaagaysa adduunyadiisa. Qof walba oo anaga naga mid wuxuu u baahan yahay hoy asaga uu leeyahay inuu ku hoydo. Maanta dhulkan aad arkaysaan oo dhirta ka wada baxeyso, intiisa ugu badan ay banbanaan tahay, bacda ayaam, bacda shuhuur, bacda siniin ma ahaanaysaan, xaqiiq ah, liannahu dhul badan oo saan koofaf u ahaa oo lala yaabi jira oo la dhihi jira allama intaa lacag ka bixinayaa, maanta dhayman bay noqdeen. Dhulka sidiisuba waa dhayman, dhulka wadankeenana kuma sii jira dhulalka kaleeto. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Laakiin waxaan idinku baraarujinayaa, qof walbo haddaad lacag haysato, ha ka labalabaynin inaad dhul gashato. Waxaad uun tiraahdaa keliya oo aad ka fikirtaa dhul nadiifa oo aanan war iyo isqabsi ka jirin, Ilaahu iwaafaji. Intaas Ilaahay ka bari. Laakiin dhul nadiif oon isqabsi muran ku jirin haddaad hesho, lacagta dib ha u fiirin. Wallaahi bankiga ku jirto inaad inta gashataa kaaga qeyr badan inaad dhulkaaga hooyo gashato. Meeshay banki ku jiri lahayd ama aad maciishad kaleeto ama ganacsi kale aad gelin lahayd, inay dhulka kugu jirto ka qeyr badan. Qof kasta oo ganacsi haya, ganacsiyada kala duwan, haddaad ka ganacsato beero, haddaad ka ganacsato shopping, haddaad ka ganacsato alaabaha caadiga, haddaad ka ganacsato gawaari, wax walba ee ganacsi kaleeto ah khasaarihii faa-iida way leeyihiin. Laakiin halka shay ee aan khasaarada lahayn waa dhul. Dhul lacagtii aad gelisay ku khasaari maysid, bale ayadii laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed haddaadan ka helinin, waxaad ka helaysaa ayadii oo wax kuu saaran yihiin. Waana hanti maguurta ah. Marar badanaa ku fakanay. Maantay badeecooyinka kale ama ganacsiga kaleeto, qof duruuf ama dan hadday qabsato, Ilaahay horta duruufaha naga ilaaliyo, hadday qabsato, qofka dukaanka uu leeyahay ama gaariga uu leeyahay uu ku shaqaysanayo ma iibin karo. Laakiin markaad hantidaada dhul geliso oo dhowr boos aa leedahay, waxaad ku dhiiranaysaa haddii arinu meel kaa qabsato inaad boosaskaaga mid kamida gadato, arrintaa iskaga furdaamiso, danna aad adduunyadaada hore u raacato. Wax la faa-iida ah dhul ma jiro. Qof walbo idinkamida waxa aan ku baraarujinayo oo aan ku dhiiragelinayo waxay tahay, wadankaana Ilaahayna siiyey dheymanka ah, quruxda badan, yowm min al ayaam waxaa noqon doonaa dadka Afrika calanka u haya. Xaqiiq waay, horena waan u ahayn Afrika oo dhan. Soomaaliya maasha Allah u ahayd, waxaa la tilmaamay Soomaaliya, Masar. Bacda siniin xitaa ma dhahayo, waxyar kadib insha Allah waxaa noqon doonaa.
Africa oo dhan dadka remote-ka u haya, waayo waxaan nahay dad hal luuqad ku hadla, isku fahma, dad isla dhashay ee wada walaalo ah. Soomaaliya oo dhan dad isla dhashay waay. Cadaawadda iyo xasadka iyo dadka xunxun ee nagu jiro wallahi way dhammaanayaan. Xumaatada ayadaa dhammaata, wanaaggan waa daa'ima, wuu jiraa, way dhammaanayaan. Musuq maasuq iyo dhibaatada way dhammaanaysaa. Waa la daalay, last baa la taagan yahay. Daalkan waxaa ku xiga insha Allah nasiino. Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." Culeys walba fudeedaa ka dambeeyo. Soomaaliya culeys ku filan way soo qaadatay. Wadamada qaar 100 sano aa la gumaysanayay ama 50 sano ama ka badan. Annaga 30 sano cidnana ma gumaysanaysa, laakiin annagaa isgumaysan oo isdhibaateynay. 30 sano baan ku jirnaa marxaladan iyo wixii loo raaco waa khalaas, waa noo dhamaada waqtigii. Waqtiga imtixaanka waa noo dhamaada, saan Allah agtiisa ka rajeynayna. Waxaa noo bilaabanaya waqtiga barwaaqada. Ka faa-iideyso wadankaaga hooyo, wax gasho. Lacagtaa banki gelin lahayd, dhaqaale kala gelin lahayd, asaga geli. Dhulkan aan soo marayay hadeertaan oo dhan waxaa laga helaa 4500, 5500 eriyadu noqdo. Waana dhul laamiga u jiro uu badnaan 3 kilomitir meelahaas. Eriyadan hadda aan imaaday waa deegaankiiaan caadi usoo dhexgala, xaafada Shaakir. Kule ayadana waa arkaysaan, waxaa laga helaa 6500, 6000. Hadda boos waxaa jira dhankeena bidix ku jira eriyadan aan maraayo oo qiimihiisa uu yahay $6500. Waa deegaankii. Laamigana wuxuu kuu jiraa 2 kilomitir iyo bar keliya, 2 kilomitir iyo baruu laamiga kuu jiraa. Wuxuu marayaa eriyadan dhul ku yaalo $6500 oo last ah. Markaan 6500 idin iri, anaa hore usoo riixay, last aa keenay meesha ugu dambeysa, price-ka ugu dambeey, aakhir 6500. Qofka ama wuu ku qaadana ama wuu uga taga. Haddaa idinsii hormarinaya, leano qaarkiin markay soo wactamaan, "Maxaa korkoro ahoona laga dhimaa?" bay yiraahdaan. Korkorada marka mar walba waa la iskorkoriyaa, waa caadi, laakiin qofka markuu ku dhaho maanta shaygaanaan iib ii ah, qiimahaasaana aakhir ku rabaa, dee war kaleeta male, aakhirka ama ugu keen ama ka tag waa. Waxaa kaleeto jiro meeshaan hadeertaan jaay baan ku dhacaynaa, wado jaay ah oo ilaa laamiga tegi doonto. Eriyadan ayadan hal boosaa ku jira oo ah qiimihiisu uu yahay $7600 isagana oo last year. Eriyadan ku jira hadda kaamirada idiin qabanayso, laba boosaa jaayga ka xigto, midna hal boosaa ka xiga jaayga. Waa birimo sugunto, waxayna marayaan qiimahooda uu yahay $7600. Inaa hal hal u fahantaanaa rajeyna insha Allah bilkariim. Hadda jaygan ku dhacnay oo jayga waa kana. Jaygan birimo booska saaran iib ma ahan, suguntadiisa iib ah, suguntadiisa iib ah. Qiimaha lagu rabana waa $7600. Kii hadda aan soo dhaafnana waxaa lagu rabay $6500 oo last ah. Waan ka soconaynaa insha Allah. Dhulkan eriyadan oo dhan magaca ay leedahay waxawaaye Shaakira hadda la yiraahdaa. Weliba waxay daris la tahay Qoorsuul, xaafad ayadana aada u socoto oo sii fidayso oo sii ballaaranayso. Laamigana way u dhowdaa xaafadan oo laamiga hadda waxweyn uma jirto, 2 kilomitir iyo bar camal ee laamiga u jirta xaafadan. Eriyadan ama guryahan waaweyn oo arkeysiin waa warshada ku taalo. Warshada hoosteeda dhulka ah aniga nafteeda lama jecli, maadaamaana nafteeda la jecleen idinkan idinma bandhigayo. Dhul baa ku jira qofka rabo daneynaya. Hadduu qofku yiraahdo ilaaba ilaa anigaa rabo, wuu qaadan karaa, laakiin warshada meesha biraha ay ugu yaalaan agteeda boosas baa ku yaala, ayagana iib ah, qiimahoodana 6500 eriyadaas uu yahay. Marka maadaama meeshu shirkad warshad ay ku taalo, kiimika ay kasoo baxeyso, dee waxaa la dhahay: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Axadkiin iimaan lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecelyaha walaalkiisa la jeclaado. Walaalahayaa tihiin, meelaana nafteeda u qaadi lahayn ma idinku dhiiragelinayo. Dhul waa dhul, waa bararsi, qofku wuu u gadan karaa, waxyaaba badan u gadan karaa, laakiin waxaa la rabaa dhulka maanta gadatay ama bararsi u gado ama deegaan u gado, beri inaa iska sii gadi kartid ku rabnaa. Anigana qiimihii baan idinkugu soo bandhigaya xaafadan. Muuqaaladeeda markaan aniga bilaabayay aad buu qiimaheeda u jabnaayeen, saa-id. Nolol waxaa ku jira dad aan uga bixinay 4500, xaqiiqatan maantana aan loo dhawaan karin.
Dhulal waxaa jiraan dad aa uga bixinay 6500, maantana samada maraya. Marka dhulku maadaamuu socdo, deegaanku uu kusii socdo, maalinba guri laga dhisayo, dee maxaa ii diiday inaan dadka dhimanna uga sii faa'iideeyo? Waan idinkaga faa'iideyn. Qofka Ilaahay waafajiyo ee awoodi karaa qaadanaya, qofkaan awoodi karin waxaan leenahay Ilaahay awood iyo irsaaqad xalaal ha siiyo. Xaafadan dhismaheeda iyo muuqaalkeeda waxaan u maleynayaa inaad aada uga bagateen, aadna taqaanaan intiina badan. Dadka hore igu xirnaayo dhan inta badan way yaqaanaan oo dhowr muuqaalo hore aan kasoo diyaariyey. Wadooyinkeeda waa jaay, maasha Allah. Dhulkan oo dhanna waa dhul nimco barwaaqo, maasha Allah. Meel walba oo dhulkeena ka tagtid caradiisa way quruxsan tahay, muuqaalkiisa wuu quruxsan yahay. Waa meel lagu dhiiran kara dee qofku inuu xitaa iskaga noolaado hadduusan roob iyo qorax aysan jiri lahayn.
Meeshaan waxaa ku jira dhul kaleeto asagana iib ah. Jaygan uu saaran yahay waxweeyaan lix boos. Lixda boos waa iib, waa la isku gadaa qofku hadduu rabo oo dad isku xiran la arko. Haddii aan la arkinin, saddex saddex boos waa loo iibin karaa. Boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Boos walba qiimaha uu ku fadhiyo ama la rabana waa $8,000 calaa boos. Halkii boos oo kamida boosaskan waa 8,000, waana lix boos, waana la kala gadi karaa, waana laisku iibin karaa. Meeshaan aad arkaysaan jaamacada laga aasaasay iyo madaraso, dadku waxbay isku hayaan. Kulley waa masaajid iyo guryo isku xiran, waxayna u badan tahay inay ama jaamacad noqoto, kulley waa xarun waxbarasho. Dhulku markii eriyadan oo dhan dhismaheeda uu batay uuna qaaligaa noqday, awal sidaan ma uusan ahayn. Muuqaalada horeba waa ka arki kartaan. Hadda laakiin lixdaas boos oo aa soo dhaafay aaday jaanis u yihiin, sababtoo ah jaayigan way saaran yihiin, way u dhow yihiin jaamacadda. Waana taasaa, waa aragtaan deegaanka dhan siduu maasha Allah u qurux badan yahay, u dhisan yahay. Laamigana dhulkan wuxuu u jiraa 2 kilomitir wax ka yar eriyadan hadda aan joogno. Afka hore markaan joogno waan idiin sheegay, hadda meeshaan aan joogno 2 kilomitir wax ka yar uu laamiga u jiraa. Waana dhulkan deegaanka ahoo biyaha iyo korontada iyo wax walba leh. Dukumiintigooda warqad cadda nadiifa oo nootayo kasto aad rabtid ay kuu wareejinayso. Wamaca daalika waa qiimo macquul ah. Meelahan hadda inta badan hore uma dhisnayn, deegaanka hadduu ku cusub yahay oo dhismaha lagu bilbilaabay. Hadda guryahan oo kaleeto mardhow waa la dhisay, hore umaysan dhisnayn. Jidkan jaayga ah toos waxaa ka dhacaysaa laamiga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.